Xisbi mucaaradka Wadanina waxa uu ku guda jiraa ololaha doorashooyinka Somaliland, waxa uuna maanta mar kale soo bandhigay cududa taageero uu ku dhex leeyahay shacabka Somaliland. Wariyaashayada ku kala sugan gobolada Somaliland ayaa warbixino kala duwan kasoo diyaariyey qaabka ay maanta xisbi mucaaradka Wadani usoo bandhigeen ololahooda doorasho.
Xisbi mucaaridka Wadani ee isbedeldoonka Somaliland oo gashay maalintiisii lixaad ee ololaha doorashooyinka Somaliland oo gebagebe ah labaad ee ololihiisa, waxa uu ka sameeyey qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada gobolka cagaaran ee Gabiley, deegaanadaasi oo ay ka mid yihiin Galooley, Kalabaydh, Arabsiyo, Geedballaadh iyo weliba Bator. Mas-uuliyiinta xisbi mucaaridka ee gobolka Gabiley iyo kuwa heer qaran ee xisbiga mucaaridka Wadani oo ka hadlay munaasabadahaasi ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Sharaabkaa dhacay buu cod idinkaga doonayaa. Ragga waaweyn ee odayaasha ah ee kaa idiin keenay, kaasi carruurtiinay laynayaan, iska daa waxqabale. Waa sharaab dhacay oo bakhaarada ku raagay, bishan u dhacay. Marka waxa weeyaan, Kulmiye cod ha siinina, horumarna ha ka sugina, mana soo baxayo. Runta haddaad doonaysaan, waddanka aqlabiyadda waxa leh Waddani. Ma xisbi reer leeyahay baa soo baxa? Kulmiya cidduu wax ka doonayaa waa Sacad Muuse oo aan dhammayn. Dadka inta kale waa wada Waddani.
Ani weligayba farriinunbaa diraa markan mikrofoonka qabsadaba. Ninka ganacsadaha ah ee magaciisa aynu garanaynaa, hantidiisu dhulkaa wada taal, ee cid waliba hantidiisa gaar ka hayso, ee dad gaara intuu lacag siiyo kontaneer iigu soo gurayidhaa, ninkaa digniin baan uga diraya. Lacagta maalin walba ay gidaarada la taagayna, ninkii xusbi taageeraba ay leeyihiin lacag baa la soo siiyo, Maxamed baa soo siiyo.
Cabdiraxmaanow, muhaajiriintii baanu ku jirnaa maanta. Asxaabtu waxay kala ahaayeen asxaab, muhaajiriin iyo taabiciin. Berri markaad kursiga ku fadhiisato, muhaajiriintii ugu horraysay ku soo raacday baanu nahay. Hadhow hana ilaabin.
Saddex baa lagu qabaa. Saddexdaasi markay ka dhammaadaan, ninka oo marna mar furo hal dalqa, marna laba furo, ayaa mid inta u yeedho oo weliba lacagtii ku yidhaha ii reerkiisiina ka maarmi waayo, ii maxla. Dabeete muddo yar kabacdi wuxuu ku yidhaha weliba alla seexan. Markaa waa maxla. Waxaa markhaati ka ah dee nin macnaha qabiilkaas xisbiga le baa daba taagan oo Maxamedka in la dhawana wada garana. Waxba iyo dadka been loo sheegi. Saacad Muusanimadan iyo waxana waa wax magarasa, waa maxlaluune, maaha waxba kama jiraan wey.
Dad shalay buu yidhi iskuulladu waa fasax. Markaa waxa weeyaan ninka afar ku riday ee dib ugu soo celinaya weli caalamka laguma arag.
Maalintii lixaad ee xusbiga Waddana uu ahaa, waxaanu soo marnay Boqor, Botor iyo Kalabaydh. Markii ay maqleen maanta magaaladii waa laydinka tago, waxaa laydiin dhaafay baadiyihii, Kulmiya gurmad buu galay. Way dib hadday u baxeenay, haddana meelihii soo marayaan, wayna daba yaacayaan. Waxa weeyaan waxay gurmad u yihiin inay beentii idiin akhriyaan iyo ballanbaajihii ay weligoodba samayn jireen. Waa laga guuray, ha ceeboobina.
Waan idin salaam baanu idinku nimi. Annagu dee Hargeysaannu joognaa, waannu idin tirsanaynaa. Waxaad yeeshaan ummadda ha ka hadhina, ummaddu halkay marayso mara. Waxaannu idinku waaninaynaa isbeddelka inaad ummadda raacdaan oo idaan ka hadhin.
Haddii Alla yidhaah, waxaa la samayn doonaa wixii loo yaqaanay pension ama howlgab, si odayaasha waaweyn ee maanta xafiisyada fadhiya ay u helaan meel ay ku nastaan oo ay ku qaataan mushaharkooga howlgabka, si dhallinyarada ugu banneeyaan kuraasta. Kaloo taaliina ma jiro. Waan ku soo dhowaanayaa, cadeed baa taagan tihiin. Waddani ha guulaysto, ha guulaysto Waddani.
Qoloqolo ma jirto, xisbiyaynu kala dooranaynaa, siyaasad xisbibaynu kala dooranaynaa. Gacantiinna, gacantiinna. Hargeysa waxaa laga yidhaha qola qodaalkuu iska sakinay oo ma dhaqdhaqaaqayo, jeebka iyagu ku jiraa baa la yidhahaa.
Waxa anigu Ilaahaydankii aan xusbigaa Waddani aanu ka keenaynaa garoonkaasi oo noqda ka laga qaado dhammaan alaabta tegaysa Itoobiya iyo Afrikada fog.
Intaa waxaan idiin raacinayaa gobolka Gabiley tiro badan oo codaa taalla. Xisbiga Kulmiye degmooyin dhowr iyo 20 degmoo dalka ku yaalla codadkoogii wuu ka soo qancay. Waxa uu laabta ku garaacayaa waa gobolka Gabiley. Gobolka Gabiley qabyaalada heerku ka taagan yahay Waxaa u astaana Cabdilaahi Suldaan Timacadde, Allah u naxariistee, caawa wuu inaga hooseeyaa. Amba uu ogolooda ku dhashoo ka soo jeeda, amba waydu rumayn doontaan, amba waxaynu noqon doonaa niman dardaarankiisii ka baxay.
Anigu xalay waxaan u hoyday Galooley, waxaan u hoyday bus baan u hoyday xalay, si bulshada halkaa deggan aan ugu wacyigeliyo inay xisbiga Waddani ay codka siiyaan.
Xumadda haysa iyo welwelka ay qabaan maalintoodii ayay bismilaysan kari laayihiin oo ayna daba yaacayaan geedkaan istaagnaba.
Oo Kulmiye iyo Gabiley iyagoo isbarteen oo horaa lagu ceeyo Kulmiye. Gabiley halku dhigayna waa ognahay, taasoo ka hadli mayno. Bashiir Sheekh Xuseen Tukaalaa sheegay meel inuu meel ka istaagaa uu leeyahay Kulmiye. Kulmiye waa ogtihiinoo Kulmiye isagu waxa weeye siduu xisbigii la odhan jiray Udub iyo xukuumaddii Daahir u shiidayey ayuu dhagaxaantiisba ilaa imka u shiitamayaa.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.